Shirka Khamiislaha ee Golaha Wasiirada Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geekalan ka hadlayay arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Waliba shir guddoomiye ayay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed een wasiirka amniga Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelay. Marka shirkaa dhammaadiya waliba warbaahinta la hadalay wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed isoo faahfaahinka b walyaabo wilanka hadalay shirka.
Amnigana la garab surumhaydo ammaanka oo hamin igeerati unsurum sidii ammaanka dadso unsugu fadeen, gaar ahaanna xilligan shan guurka oo doorashada laka jara ini wal dhabaatee iyo ankadheyna magaalada Baydhabo. Doorashada nani haata doorasho nabad ee xur ee waana xalaal ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana mustaqbalka iyo ka hiigsada doonaan dowladnimada una geeka haysada tookufayl eh. Weli waajib ku saaran yahay lan walba oo magaaladan ka nool iniyo hala wadaagaan hay'adaha amniga waxyaabaha iyo aragaya inay ammaanka magaalada dhibaato ka sheenayaan. Saas haato kana shakhsiyaadka iyo indareema ini amni xumo magaalada ama ha kordhiyaan la leeyay iyo ilgaarayaan weeldadaan. Lan walbo laku shaki, lan walbo lan araga ini iso reer Baydhabo ahayna magaaladan ka cusubanya inta doorashadan dareerta, hay'adaha ammaanka weli laku codsaday ini iyo ilgaara iyo weeldadaan. Shacabkana sida hordhaanbanu aan sheegnay ini iyo dowladda iyona ta hay'adooda ammaanka ay la shaqeeyaan. Amniga waliba dowladda shaleediya mae, shacabka danta inka jarta, ganacsatada danta inka jarta, dhalinyarada walbaradaasoo danta inka jarta, haan xarumo horumarinta roogo danta inka jarta. Ammaankaas admalkoole ana malihii dowladda le male islana dhammaantaanoba sidii un ammaankaas an ilaaliifani intii doorashadan ku dhiyaasoo ku dhamaadaas Ilaahay idin sheeg. Magaalada Baydhabo siisan ogdiinba 4-tii sana laha dhaafi magaalo amnishe guud ahaanba reer Soomaaliya dhan wada tilmaamayaan waana lahan hiisaya hayti. Magaagii Baydhabo Jannaay 4-tii sana lahamoodi meeli usamaraha reer Baydhabo tilmaamo koraan, meeli shalay dhaqaalaha magaaladan roogi, meeli shalay horumarka magaaladan roogi, meelo dowladnimadaana roogi, laan walba isloogi 4 sano kahor hayna. Lankii la doorada Ilaahayna cali fadalku madaxweyne ku nagda doono, laakiin reer Koonfur Galbeed Soomaaliya walaa una geeka galanta ka haysano oo yar oo ballawka ah dowladnimada es iyo galantaan anka ban. November 17-diina madaxweyne dalka lanka doorada 2020-kan unagu on iska dirnay dowladnimadaana tan hadareeras ku fay ini inu deerno iyo rajadaan dhate. Saas daraaddeed guud ahaanba dowladda wali ku codsadaas.
Xubnaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed iyo toddobaadkiiba maalin isku kooyayaan kulan iyo kashal dabqaada ayaga. Shukri Maxamed Cabdi, KGS TV, magaalada Baydhabo Janaaya.